Not too big.
Well done. Well done. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Dar es Salaam, waa magaalada ugu weyn ee waddanka Tanzania. Dar es Salaam macnaheedu waxa weeye hoygii nabadda. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan waraysanayaa mudanaha keliya ee asalkiisu uu Soomaaliga yahay ee iminka ku jira baarlamaanka waddanka Tanzania. Waxa weeye mudane Xuseen Baashe. Xuseen, ku soo dhowo telefishinka Universal.
Thank you very much.
Waddanka Tanzania, intiina aan la soconin, waxaa xorriyaddiisa si buuxda uu qaatay bishii Disembar sanadkii 1962-kii. Waxaana inta badan intii xorriyaddiisa uu haystay talada waddankan ku haystay xisbiga iminkana ka taliya waddankan Tanzania ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CCM. Hogaamiyihii ugu caansanaa ee soo maray waddankani waxa uu ahaa Julius Nyerere, oo isaga loo yaqaanay Macallimo. Waxaanu markii dambe noqday hogaamiyayaasha ugu caansan ee qaaradda Afrika. Waddanka Tanzania wakhtigan xaadirkaa dhaqaalihiisu waa mid soo xoogaysanaya. Magaaladan Dar es Salaamna waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu kobaca weyn leh ee qaaradda Afrika. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa 6 milyan oo qof. Guud ahaanna waddanka Tanzania dadkiisa waxaa lagu tilmaamaa ilaa 50 milyan oo qof. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xisbiga haddaba ku haysta muddada dheerna ku haystay talada waddankan ee loo yaqaano CCM, oo af Soomaaliga marka magaciisa lagu sheego noqonaya xisbiga hanti wadaagga ee waddaniga. Mudane Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in barnaamijkan aad nagala qayb gasho. Bal hadda dadka Soomaalida ah ee fikrad wanaagsan aan ka haysanin nidaamka waddanka Tanzania, tilmaankasi waa nidaam siyaasadeed oo nooceeya?
Af Soomaaligaygu sidaa uma wanaagsana, so af Soomaali iyo af Ingiriisi ku hadlo.
Ha, isku dhex dar.
Haddaan
isku dhex dar, ha.
Yeah. Halkan aan ku dhashay, familigan ka soo baxay waxaa la yidhaahdaa Dubad family.
Waa tahay.
Yeah. Marka in 2010, for the first time, I contested as an MP of Nzega constituency. Nzega waxa weeyaan is a western part of this country.
Waa dhinaca galbeedka lagaa soo doortay.
Ha.
Haddii intiina af Ingiriisiga aan si fiican uga hadlin, aan idiin macneeyo, halka lagaa soo doorta waa halkee?
Magaalada la yidhaahdo Ansega, Nzega.
Nzega waxay ku taallaa dhinaca galbeedka waddanka.
Galbeedka oo dalkan is a Tabora region.
Iminka markaa, Xuseenow, mudanaha keliya ee Soomaaliga ah ee ku jira baarlamaanka hatay Sooma?
Yeah. Mudanaha keliya Soomaaligan ku jira baarlamaanka aniga weeyaan, laakiin before me there was Ismail Aden Rage. Also he was from Tabora region. But when you talk about the politics of Tanzania, the secretary general of this party is called Abdurrahman Kinana. He's a Somali also.
Cabdiraxmaan Kinana.
Yeah, he's a Somali. The politics of CCM gives opportunity to every man and woman who is a Tanzanian to be part of the politics.
Mudanuhu wuxuu sheegay in xoghayaha guud ee xisbiga talada haya ee CCM uu yahay nin asalkiisu ka soo jeeda Soomaali. Waxaa jiray buu yidhi xildhibaanna aniga iga horreeyey, laakiin iminka waa xildhibaanka keliya ee ku jira baarlamaanka Tanzania ee Soomaaliga. Waa tahay.
Waxaad i weydiisay, Xuseen, ka hadal siyaasadda dalkan. Siyaasadda dalkan is a multi party. Waxa weeye Xisbiyaha badan.
Habka xisbiyada badan.
Soomaalidu becsharada.
Waa runa, ganacsiga.
Yeah, ha. Most of the Somalis, if they go, very few goes to the active politics at this level. Waxay leeyihiin, "De maxaa ka doonaysa meesha?
Haya.
Dalkan anagu ma lihin," that kind of things.
Waa runa.
Yeah.
Laakiin fikraddaasi dadkii waaweynaa hadday ku jiri jirtay idinka idinka horreeyey, iminka dhallinyarada da'daadii ma rumaysan yihiin inay waddanka wax ku leeyihiin Oo ay tahay inay dadka wax la qaybsadaan?
leeyihiin. Yeah. You can look at the level of activeness in Somali now, especially Somali youth. Apart from the economic, when I grew up, my father was just a trader. My grandfather was a trader.
And when I look around, all elders around me, I see them, and brothers, elder brothers, I see them doing business. So markaad iskuulka ka timid, markaad ka imanaysid iskuulka, aad tegaysid hagdana maybe university, that's where you feel political vibe. And marka waxaan garanayaa 2010, the first time when I contested as an MP, Somali elders, they called me. And the bad luck, oh, I won the election, but I was disqualified because I was called not a citizen of this country.
Wuxuu sheegay xildhibaanku in sanadkii 2010-kii uu markii ugu horreysay doorashada isu soo taagay inuu xildhibaan noqdo, dabadeedna siduu sheegay uu ku guulaystay, laakiin dadkii ka soo horjeeday ee siyaasadda kula tartamayay wakhtigaasi ay ku eedeeyeen inaanu waddankan u dhalanin, dabeedna sidaa lagaga reebay. Goormaad markii dambe ku guulaysatay deedna?
Markay yidhaahdeen dalkan kuma dhalanin, dalkan I'm not a citizen, 2010. So 2015 again I contested and I won the election. And
Xildhibaanku wuxuu sheegay in markaa hore muddo 6 maalmooda waddankii uu ku dhashay looga yaqaanay inaan dal lahayn, maadaama sida dadkii ka soo horjeeda ay ku doodayeen aanu u dhalanin waddanka Tanzania, laakiin markii dambe wasaaradda arrimaha guduhu ay caddaysay in dhalashadiisu ay sax tahay. Sanadkii 2015-kii buu mar kale isu soo taagay doorashada, markaasoo uu ku guulaystay. Xisbi ahaanna xisbiga CCM wuxuu sheegay inuu yahay xisbi kulmiya dhammaanba qowmiyadaha ama dadka asalkooda uu kala duwan yahay ee waddanka ku wada nool.
If you look at the baarlamaanka haddaad eegtid, over 70% we are CCM.
Haha, 70% xildhibaanadu CCM bay ka soo baxaan baarlamaanka.
Baarlamaanka. Opposition is constituting 30%, something like that.
Mucaaradkuna ilaa 30% bay leeyihiin.
30 Bay leeyihiin.
Adigu mudan ahaan, inkastoo Tanzania inaad tahay, haddana asalkaagu waa Soomaali. Qaxooti baa jooga waddankan Soomaaliya ama dadkii u dhashay ee asalkooda Soomaalida ahaa baa jooga. Xil gaara ma iska saartaa arrimahooda, ma u doodaa?
This year, one of the biggest problem in this country is we don't have a formal Somali society which is fighting for the, when you go to the migration today, I'm a Somali, you are Arab. Arab baa tahay, aniguna Somali baan ahay, kaana waa Ferenji. Markaan migrationka tagno, halkan aan ku wada dhalanay. Markaan migrationka tagno, forget about qaxoontiga, xitaa dadka halkan ku dhashay ee Soomaaliyeed Dhibaatay kala kulma.
Dhibaatay kala kulmaan.
Waxaa lagu leeyahay, okay, halkanaad ku dhalatay, but no, we have to look, Somalis, there is a problem with Somalis. Somalis use a lot of forged documents and the likes. So that process is a very bad thing.
Xildhibaanku wuxuu sheegay in dhibaatadu ay tahay iyadoo Soomaalidu aanay lahayn urur midaysan oo u dooda danahooda, laakiin isagu uu iska xil saaray oo wuxuu sheegay in xitaa Soomaalidii waddanka ku dhalatay, marka lagaba tago kuwooda qaxootiga, marka loo eego dadka asalkoodu Carabta yahay ama Frenchiga uu yahay, sida uu tilmaamay, in Soomaalidu ay ku dulman yihiin oo inta badan dowladdu ay ku doodo, buu yidhi, in Soomaalidu ay isticmaalaan waraaqo fara badan oo been abuura ama macmala ama forgery oo markaa dhibaato ay kala kulmaan sidii sharciyada xaqa u leeyihiin ay u qaadan lahaayeen. Dabeedna uu waraaq u qoray isagu wasaaradda arrimaha gudaha, taasna ay sheegeen inay wax ka qabanayaan.
Or if someone has a problem, he will call me, "Oh, ukaadi, yaan la hadalna Xuseen, waa inankayagi weeyaan." You get a call, you know, this is maybe Ahmed.
Haya.
Because he's calling me because he knows me.
Waa run.
That's all.
Waa run. laakiin kuwii aan Haha.
But there is no structured
Xildhibaanku wuxuu sheegay in fursaddan uga faa'iidaysanayo ama barnaamijkan inuu Soomaalida ugu baaqo in urur ay samaystaan sida qowmiyadaha kale oo kale, oo wuxuu sheegay Eeshiyaanka oo kale inay leeyihiin ururo habaysan oo danahooda u dooda. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay si dadku isaga warhayo in la sameeyo ururkaas oo kale oo habaysan. Xuseen Baashe, xildhibaan, Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania aan kula yeeshay Xildhibaan Xuseen Baashe oo ka tirsan xisbiga talada waddankan haya ee CCM marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano, isagoo xildhibaannimada loo soo doortay sanadkii 2015-kii.
One, two, three. Maybe not too big. One more.
Magaalada Dar es Salaam oo ah xarunta ganacsiga ee waddanka Tanzania waxaa ku nool ilaa 6 milyan oo qof. Waxaanay kulmisaa dhaqamo fara badan oo caalamka ka kala yimid. Waxyaabaha lagu qiimeeyo magaalooyinka waaweyn ee adduunyadana imika waxaa ka mid ah dhinaca cuntada iyo inta cunto ee kala duwan ee laga helo, iyadoo waddamo fara badan oo caalamka cuntadu ay u noqotayba sida danjirayaasha oo kale oo waddanka ay caan ka dhigtay. Afrikada Bari markay timaado, tusaale ahaan, cuntada Itoobiyaanka ayaa aad looga yaqaana caalamka oo dhan. Intii Dar es Salaam aan ku sugnaa ayaa makhaayaddan aan iminka joogo lafteeda waxaa horey igu marti qaaday saaxiibkay Xuseen Sheekh Axmed. Deedna aad iyo aad baan uga helay wixii halkan aan ku arkay. Asxaabtayda kale aan uga sheekeeyey. Deedna waxay la noqotay idinkuna inaad bal hadda nala daawataan halka waxaa ka dhici doona iyo sida makhaayaddan looga cunteeyo. Makhaayaddan waxaa iskale qolyo ka soo jeeda waddanka South Korea. Bandhiggii iminkuu bilaabmayaa. Kaba soo qaadina cuntada nala cunaysaan, annagaa idiin dhadhaminayna, laakiin waxa kale dhacaya ayaa nala daawanaysaa.
Alcohol for you. No. Be careful, huh?
Is that the salt?
Salt.
Milixdii baa saa loogu darayaa. Wow. Wow. Imikuun bay sheekadu bilaabantaa. Inkastoo aanan jeclayn markay san u kala reebreebaan ee lasoo kala horreysiiyo, markaad inta ku ridaad is odhanaysaa qofka sideedoo kale ceriya ma iska dhaqaajisaaba.
So be careful, boss. Somewhere, yeah. Oh, yeah. Ah! Ah!
Wow.
Yes, be careful.
Oh, well done. Well done.
And then, mayai.
Yeah.
Mayai show this one. Really fresh, this one. Us. Up. One, two, three.
Waxaasaa loo tuurtuuraya haddaba beedkayna ogey siduu u jilicsan yahay. Haddana ma jabayo.
What's up? Again, one more. Good. Us. Up. One, two, three, four, five.
Arba kii beed ahaa wax ku Well done.
Yes. Your pocket, boss.
Uh-huh.
Yes. Yes. Okay.
Can I go to my pocket?
Yes. Take out inside. Are you ready? One, two, good luck.
I was ready for it. Jeebaddaa diyaari buu yidhi oo deedna anna diyaar baan lahaa.
And then one more. This one football. One, two, three, four, five, six. Us. Up. Us.
Well done.
Last one. Cutting.
How long have you been practicing?
More?
Yeah.
Maybe. This one.
Well done. Sida farshaxanka le beedkii loo jabinayo.
You want to try?
Well, I won't be able to do it. How long have you been doing it?
Where? Here? All?
Yeah.
All here?
No, outside.
Outside maybe 5 years.
5 years.
Yes.
Wuxuu sheegay 5 sannadood inuu hawshan ku guda jiray, laakiin waxaan u malaynayaa shan maaha, tobanna haddaan ku jiro inaanu tan oo kale keenayn.
And the omelette. Then omelette. You have to sit back, please. Save yourself. Yes. Maybe more. Are you ready?
Yeah.
Yes, one, two, three, let's go. Oh, yeah! Yeah!
Bagamoyo waxay leedahay taariikh hore oo aan wanaagsanayn. Waxay ka mid ahayd xarumaha ugu waaweyn ee laga raro dadkii addoonsiga loogu qaadi jiray Yurub iyo America iyo waddamada Carabta. Bagamoyo dadka marka laga soo qabqabto addoonsi ahaanta loo qaadayo gudaha waddanka Tanzania iyo meelo ka fogfog, halkanaa la isugu keeni jiray. Dabadeedna marka halkan la isugu keeno ayaa loo rari jiray Zanzibar. Dabeedna halkaasaa laga sii qaadi jiray oo qolyihii addoonsiga dadka ka ganacsan jiray ay ka qaadi jireen. Maanta taariikhda hore raadkeediiba halkan ku yaalla oo madxaf ama museum, qofba siduu u yaqaano, ama meesha lagu kaydiyo taariikhda ayaa halkan ku taallo caano dad fara badan ay u yimaadaan. Dad fara badan oo kalena waxay u yimaadaan xeebta ciidda wanaagsan leh ee magaalada Bagamoyo ay leedahay. Waa magaalo ka saxmad yar oo aada uga degan magaalada Dar es Salaam. Dad ilaa 50,000 lagu qiyaaso keliya ayaa ku nool magaaladan Bagamoyo. Dabcanna dee kama foga Dar es Salaam. Hodheelkan iminka aan dhex joogo waxaa iskale nin Soomaaliya oo Cabdi Cali Muumin la yidhaahdo. Cabdi qudhiisa ayaa sheekada noloshiisu ay tahay mid aad iyo aad xiiso u leh. Cabdi Soomaaliya dabcan ku dhashay, ku barbaaray, wuu ka shaqayn jiray muddo aad u dheerna waddanka Jarmalka ayuu ku soo noolaayo, iyana bilada uu ka qaatay. Dabadeedna halkan uu soo guuray Cabdi. Hodheelkan la yaab kale oo la yidhaahdo Oceanic Beach Hotel and Resort ayuu halkan ka sameeyey. Dabadeedna Cabdi baa ina kaxayn doono, madxafkana ina geyn doono ama museumka. Laakiin marka hore bal hadda Cabdi ayaa noloshiisa iga warramaya iyo hodheelkan la yaab kale halkan uu ka sameeyey.
Welcome, kusoo dhawow Oceanic Bay Hotel.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Welcome, soo dhawow.
Mahadsanid. Imise qol buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 92 qol, lix conference hall.
Waa qolalka shirarka.
Qolalka shirarka.
Ah, oo lixa.
Oo lix ah, oo kan ugu weyn uu 500 oo qof qaado. Laba restaurant, laba maqaayadood, swimming pool oo meesha lagu dabaasho, iyo parking area oo intaas la eg, kitchen iyo maamulkii iyo wixii iyo xafiisyadii iyo intaas uu ka kooban yahay hotelka.
Cabdiow, furitaankii barnaamijka waxaan sheegay dabcan inaad Soomaaliya ku dhalatay, aad ku barbaartay, ka shaqayn jirtay.
Askariga ciidamadan ahaan jiray.
Askari baad ahayd?
Ciidamadan ahaan jiray. 63kii waqooyigaan joogay anoo askari ah.
Haya haya.
Jaamacadda ama cilmiga aan soo bartay aniga waa askarinimadaan ka soo bartay. Cilmi kale oo intaas dheer sooma baran.
Maasha Allah.
Kii ayaa adduunyada aan ku noolahayo aan ku noolaa.
Maasha Allah. Waxaa kaloo aan sheegay in dalka Jarmalka muddo aada u dheer aad ku noolayd, biladna aad ka qaadatay. Arrimahaas oo dhan, sheekada waxay la tahay Xafiiska intaynu ka baxno horta aynu hodheelka soo eegno, deedna sheekadeennana waynu ku dhex wadanaynaa. Laakiin intaynaan bixin, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, magaaladan Bagamoyo waxay ka tirsan tahay gobolka coastal regionka la yidhaahdo. Maxay muhiim ku tahay marka laga tago madxafka aan sheegay ee addoonsiga?
Magaalada waxay muhiim ku tahay, waa horta magaaladii Jarmalka markuu waddankan qabsaday caasimadda u ahayd.
Waa tahay.
Waana magaaladii ugu horreysay oo masaajidka ugu East Africa ugu weyn ugu horreyna meeshuu ku yaallaa, kiniisaddii East Africa laga dhiso ugu weynna meeshay ku taallaa. Waxaad garanaysaa in meeshaan ay muhiimad lahayd. Suuqeedana waxaa base u ahay dhoofinta addoomanka, dadkii la qafaalay oo addoon laga dhigay oo la addoonsanayay, dhoofinteeda ayaa u ahayd inay dhaqaale base muhiima u noqoto dowladda Jarmalka ama Jarmalka markaas jiray.
Gartay. Intiina aan la soconin, Jarmalku qeybtan Tanganyika ayay xukumi jireen oo addoonsan jireen. Waxaa la odhan jiray German East Africa.
Waxaa jirtay German West Africa oo Namibia ahayd. German East Africa markaa tareen halkan iyo isku xira Namibia meesha maanta ah ayuu Jarmalka dhisayay.
Si labadaa wadan isugu xidhmaan.
Isugu xirmaan.
Markaa magaaladani waa magaalo taariikhdeeda qaar fara badan iyaanay wanaagsanaaninba ee taariikhiya. Muumin baa isagoo aad iyo aad ugu mahadsan ogolaaday in magaaladana uuna soo mariyo, laakiin hodheelkaynu ku bilaabayna. Waxaynu markaa sida Muumin uu sheegay aynu hodheelka qaybihiisa kala duwan baynu soo maraynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa qolalka waaweyn ee shirarka. Shirarka marka halkan lagu qabtaa maxay yihiin, Muumin?
Shirarka halka lagu qabto waa international organization, United Nationka, NGO-yada, dowladda wasaaradaheeda kala gedisan ayaa halkan shir ku qabta. Midda ugu badanna waxaa weeye capacity building, si dadka dowladda u shaqeeyo aqoontooda Iyo kartidooda sare loogu qaado.
Awoodooda wax sare loogu qaado.
Marka adduunyadii halka ay marayso waa aragteen, annagana meelka meel halka aan marayno waana
Haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya goorma kuugu dambeysay?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 92-dii.
92-dii.
Ayaan 10 beri soo joogay oo laysoo xabadan kusoo dhaawacman kasoo tagay.
10 beri oo keliya joogta?
10 beri aan Jabuuti baan ka imid, 10 beri baan joogay. Aabbahay aan soo salaamaya, Allah u naxariistee, waa laysoo xabaday anoo dhaawac ahaan Jarmal ku noqday.
Waa ka xumahay. Imise qof baa ka shaqeeya halkan?
Halkan waxaa ka shaqeysa 101 iyo 112 qof.
112 qof. Dabcan kulligoodna waa dad Tanzanian.
Kulli Tanzanian waaye. Haddii intaas nuskeed Soomaaliya hadday iiga shaqayn lahaayeen, waa adduunyada qofka ugu nasiib badan baan ahaan lahaa oon Soomaaliya intaan kale nuskeed ka dhisi lahay. Marka aad ayay ii dhibtaa in aan dadkaygii waxba u qaban karin oo ay dad aan nolosha Soomaalida dadka soo horjeeda ay meeshii gacanta ku hayaan.
Laakiin iyadoo sidaasa, Muumin, sow sidaan hubo waad la socotahay, dad kale oo fara badan oo Soomaali oo ganacsato oo sidaadoo kale ah oo xoolo fara badan geliyo, dad shaqaaleeyo oo shaqaynaya, soo ma jiraan? Dhibaato kasta ha taagnaatay.
Way jiraan, laakiin aniga heerkeedii ama da'deedii oon aan riskigaas ku geli lahaa waa soo dhaafay. Qof walbana meesha uu joogo waa inuu qiimeyn kara. Marka aniga riski noocaas hadda waqtigaan cimrigaan anoo joogo dhowr iyo 70 sano jiro diyaar uma ahay. Nabad haddii inta cimrigayga ka dhima haddii nabad noqotane, ninka ugu horreeya oo guuraya aan ahay oo meesha waayo aragnimadeyda dadkaygii wax inuu ugu kordhiyo isku dayayo. Dhismahan waxaa la yidhaahdaa Bagamoyo Conference Center.
Aha, magaalada loogu magac daray.
Magaalada loogu magac daray. Marka waa intaan oo dhan wada conference.
Macalimu Nyerere Conference hall.
Conference hall.
Yeah. Waa ka ugu weyn baan qiyaasaya markaa miya?
Ugu weyn waa kan.
Kani dee magaalo dhan buu qaadayaa.
Ha, 500 oo qofkan loogu talagalay weye.
Cabdow, waxaa dad fara badan oo aanu asxaab nahay oo ama makhaayado laga cunteeyo le ama hudheelale ee ay tilmaamaan in Meelaha ugu shaqada badan adduunyada ay hudheelada iyo makhaayaduhu ka mid yihiin. Marka markuu sidoo kale u weyn yahay, shaqadiisu say tahay?
Shaqadiisa waa aad ayay howl, waxay u baahan tahay attention oo inaad aad iskugu mashquuliso, daba socoto u baahan yahay. Wax yar ayaa waxay qaribi karaan hoteelka oo dhan. Cunto yaroo qaldan oo la keenay ayaa dadka ay ku sumoobi karaan.
Haya.
Ya.
Marka wax kasta waa in aad loola socdo.
Wax kasta Waa in qofka mas-uulka ah waa inuu meel walba og yahay. Musqusha waa inuu og yahay siday nadaafadeeda. Ya, waxaa jira haddii kale maanta waxaa la jiraa internet age.
Waa runa, waa runa.
Waxaa lagugu soo waa lagu Adduunyada oo dhan.
Waa la sawirayaa, deedna waxaa loo odhanayaa. Haya.
Marka waa in ay shaqa qof tafa u daba socdaa.
Aadan Cabdulle Cusmaan Conference Hall, Aadan Cadde markaa
Cadde waa ninkii Soomaaliya ugu qiimo badnaa, ninkii madaxweyne Afrikaan ah ugu horreeyey oo in doorasha looga adkaaday beertiisa aaday, loogama horreeyey.
Haya.
Wuxuu ahaa qof bini aadan oo Ilaahay si fiican, si wanaagsan u karaameeyey, jannadii Allaha geeyo. Hotel businesskiisa waa adoo xaasad jeceshaho masayr oo masayr badan.
Haya.
Haddaadan ka shaqaynin wuu dhimanayaa.
Marka waa in si joogtaa gacanta loogu hayo.
Waa in si joogtaa. Dadkan hadda beerta ka shaqeeyo hayo 16 qof ayaa ka shaqaysa.
16 qof
ayaa beerta kaligeed ka shaqaysa oo jeeda, ma aragtaa?
Wax kastoo laga shaqeeyaana sidaa arkaysaan bay u qurxaystaa. Cabdiow, waxaan jeclahay markii Germany aad ka soo guuraysay, maxaad ku dooratay Tanzania waddamada kale ee Afrikada Bari marka loo eego?
Germany waxaan horta kama soo guurin. Germany waa Waa deganahay weli.
Waa degantay weli? Waaye.
Halkan iyo Jarmal waa wada deganahay.
Waaye.
Geedkan waa cambo, ma ujeedaa?
Kee?
Geedkan waa cambo.
Waa cambalafkii miya?
Cambo lafti waaye. Waxa aan Jarmal inta aan ka gaaray ka badan kama gaari karin.
Waaye.
Anigana waa
Maxaad uga jeedaa intaan ka gaadhay in ka badan kamaan gaari karay?
Opportunityda ama naf waxqabashada.
Haya.
Siyaasi kama noqon karin. Cumrigayga meeluu gaaray, cumriguu gaaray. Dadkii aniga aan ka dhashay inaan wax u qabtana waa u baahnaa. Soomaaliya Ka ag dhowaado oo aan fisho inay mar nabad noqotoon tegi kara meeshii.
Waa tahay. Inaad waddankii ku dhawaato.
Ku dhowaado. Iyo waddankan oo berigii aan Soomaaliya ka imid 65-kii aan soo maray oo aan tigidkii aan Yurub ugu dhoofay halkan ka shaqaystay.
Marka xusuus buu ku lahaa dabcan.
Xusuus buu ahaa. Afkiisana xoogaa aan aqiinay. Kaasaa beys u ahayd inaan kusoo noqdo.
Aha. Laakiin markaad leedahay waddankii inaan ku dhowaado ayaan doonayay, waddamo kale oo uga dhowo Kenya ka mid tahay baa jira. Tanzania waxaad ku dooratay markaa soo maridda aad soo martay iyo xusuustaa dabcan dee waddanka ku lahaa.
Iyo Intaas waxaa dheer, ma qabno Tanzania wax conflict ah ama dhul lagu murmo ama dagaal ah ma qabno.
Dagaal ah.
Soomaalida waa dad tafa oo aad u shaqeeyey, waddankan door weyn ka cayaaray dhaqaalihiisa. Marka waxaan filayaa Soomaalida halkan timid iyadoo ka gedisanoo dhaqaalahan oo af Ingiriiska lagu yidhaahdo war economy, oo lacagta xaaraanta ah oo Soomaaliya laga sameeyey inta dagaalka socday, ayadoon ku jirin, dadka halka jooga lacagtooda waa xalaal, kama soo faracamin dhaqaalaha dagaalka. Dadka la afduubay iyo waxaa la sameeyey iyo dadka xaaraanta la galay kuma jiraan. Dadka Soomaalida joogta Tanzania waa dad nadiifka ah.
Iminka Kenya oo kale markaad eegto, waxaa aad u fara badan bagaashleyda waxa loo yaqaano ganacsatada yaryar ee wax rogrogta oo waddanka oo dhan ku baahsan. Laakiin Tanzania muddadii yareyd aan joogay waxaan arkay ganacsatada Soomaalidu waa ganacsato dee badankoodu la odhan karo waa dad tegey oo ganacsiyo waaweyn ku jira. Heerkaa hoose siday Soomaalidu ka yihiin Tanzania?
Soomaalida heerkaa hoose maba ku jiraanba. Ayaga markoodii horena lo iyo bugjar bay lahaayeen waktigii.
Hiliblayaal.
Hiliblayaal iyo lo ayay lahaayeen. Lixdameeyadii, kontameeyadii, markii halkan Ingiriiska uu keenay, dadkii uu Ingiriiska halka keenay waxayna u badnaayeen reer waqooyi oo Ingiriiska uu isku wada xukumayay halkan iyo meel walba.
Haya.
Oo ahayd meesha laga xukumanay ahayd Livingstone ee magaalada la yidhahdo ku taalla Zambia, oo fadhiyay ninka Afrika oo dhan xukuma. Marka dadkii la keenay Ingiriiska markuu tegayo dhul ayuu qaar siiyey Soomaalida, meel Hayd la yidhaahdo oo Aruusha agteeda ku taalla ayuu dhul badan ka siiyey. Marka xoolo ay dhaqdeen iyo hiliblena waa noqdeen, carruurtoodii baa businesska kala gashay.
Waxaan jeclahay oo kale inaan ku weydiiye, Cabdow, dad fara badan oo malaayiina ayaa dabadaha uga baxay waddankii iminka ama ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee tegey. Adduunyada afarteeda koonaba way joogaan. Soomaalidana sidaynu berigii hore lagu yaqaanay ilaa iminkana wax badani ka sii jiraan, waxay ahayd dhul aanad lahayn dareen ku joog baa la odhan jiray, oo deedna qofku xitaa isagoo laga yaabo inaanu noqonayn bay niyada kaga sii jirtay inuu noqdo. Ma odhan lahayd dhulalkaa joogtaan aamina oo wax ka qabsada, markaasaa waddankiina wax ka noqonaysaa?
Dhulalka aan joogno waxa waaye bridge oo kale. Qof walba dhulkaaga markuu nabad noqdo, inta aad nooshahay wax ka qabsasho maaha. Aniga lacag iyo darajo nin doonayo ma ahi. Aniga waxa iigu daran oo aniga shakhsi ahaan aan doonayo waxa weeye meeshan 110 iyo googa qofaa ka shaqaysa, 50%, 50% oo intaas haddaan Soomaaliya ka shaqa ka siin kari lahaa. Aqoonta kuwaan aan baray dadkaan meesha ka wada shaqeeya halkan aan lagu train gareeyey, aqoon waayo aragnimada kuwa aan dadkaan baray haddaan dadkaygii bari lahaa, meel kasta ha ka noqoto Soomaaliya. Waxaanba laga fikiraynin war carruurteyda carruurtooda karaamadoodii iyo xaggey ku noolaanayaan iyo ammaanadoodii, nabadgelyadoodii qof ka fikiraya ma jiro. Kuwaan siyaasiyiinta isku sheegaya waa mercenary. Qof walba Yurub iyo Ingiriiska ayuu degan yahay, ilmihiisa, naagtiisa iyo xaaskiisa uu degan yahay, ilmihiisa lacag inuu ka shaqaysto sidii calooshiisa u shaqaysto oo Ingiriis guriga ka tuuraa.
Bagamoyo magaaladaynu u baxaynaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Cabdina inuu magaaladana noo kaxaynayo. Ka nimi bartamaha magaalada Bagamoyo. Waa goobta taariikhiga ah oo raadkii dhismayaashii Jarmalku uu si aad iyo aad uga muuqdo, laakiin meesha ugu horeysa ee aan noo soconnaa waxa weeye halkii aan idiin sheegay. Waa meesha dad fara badani magaaladan ay u yimaadaan ee taariikhda raadka xunle ku leh magaaladan Bagamoyo. Waa halkii madxafka weeye addoonsiga iyo dadkii addoonsiga loo qaadi jiray ee faraha badnaa ee kumanaanka iyo kumanaanka ahaa ee xeebtan laga qaaday taariikhdooda lagu ururiyo. Markaa goordhow baynu gudaha gelaynaa. Ogolaanshihii baanu imika weydiisanaynaa in lanoo ogolaado inaanu gudaha barnaamij ku duubi karno. Nin baanu diray, ninkii odayga ahaayee Cabdi Cali Muumin ee hodheelka lahaa. Marka isagaa la soo hadlaya, waxaan rajaynaya inay ogolaan doonaan, deedna aynu gudaha galno. Waa lanoo ogolaaday inaanu duubno. Cabdi Cali Muumin baa ogolaanshihii ka soo qaaday, deedna gudaha aynu gelaynaa. Hello.
Yeah.
Hi, how are you doing?
I'm fine. And you?
Good. Thank you very much.
Yes, you're welcome. But the building was built 1876. So later, 2001, the German embassy in Tanzania, they already renovated.
Dhismaha waxaa la dhisay buu yidhi 1876kii. Sawirkan waxa weeye dadkii addoonsiga loo soo qaadayey ee laga soo qaaday ama laga soo qabtay dhulka miyiyada ah.
The slave that came from northern Congo brought up to Bagamoyo, transferred up to Zanzibar.
Waxa weeye dadkii laga soo qaaday waqooyiga Congo oo halkan la soo marin jiray sida Zanzibar loo geeyo. Sidaa arkaysaanba dadku isu daba haysan jiray.
And here you can see, yeah, you can see others, they are put on the chain or the neck, so they can't escape because of the chains.
Sawirkanna wuxuu muujinayaa silsiladii qoorta lagaga xidhi jiray dadka si markaa aanay u baxsanin dadka addoontii.
And here you can see the sample chain of the chain put on the neck.
So the slaves, they can't escape because of these chains.
Sida sawirkaana ka muuqata, birtani waxa weeye ta qoorta loo gelin jiray. Waa birtii lagu hogaamin jiray dadka addoonsiga loo wado. Sawirkaana muujinay qaarkood xitaa carruur bay ahaayeen. Waa arkaysaan, birtaasaa qoorta loo suri jiray. Waana qiyaasi karaysaa xanuunka ay leedahay qof bini aadama oo qoorta inta loo suray deedna lagu hogaaminayo birtaa.
So the Arab people now, they are taking the elephant tusk. This is the tusks now. You see it. For those days, the very big elephants.
And what was this time?
From 16th century up 19th century.
Sawirkan wuxuu muujinayaa, buu yidhi, qolyihii Carabta ahaa ee iyagu foolka maroodiga qaadan jiray qarnigii 16aad ilaa kii 19aad. But the Arabs were also part of the slave.
Yeah, the Arabs, they are coming from Oman. This is they are dealing with the slaves. So this is like a middleman. So that they are taking a slave from the interior, from northern Congo, and then they are passing through Kigoma region, transfer up to Bagamoyo. That's the town is Bagamoyo. This is the picture of the Baluchi soldiers.
Arabs. Waxaa la odhan jiray askartii Baluushiyiinta. Wuxuu yidhi waa nimanka dilaali jiray addoonsiga Carabtu, oo markaa Cumaan bay ka iman jireen, dabadeedna waqooyiga Koongay tegi jireen, Kigoma dadka lasoo marin jiro xadka ku taalla, dabeedna halkana laga rari jiray dadka addoonsiga loo wado. Nimankanaana ganacsiga qayb ku lahaa Carabta ah.
Now this is the one of the slave dealer, Arabic slave dealer. The name was Hamed bin Mohammedi. The nickname was Tip Tip.
Hamadi bin Mohammed.
Yeah, Hamed bin Mohammed. The nickname was Tip Tip.
Tib Tib ayaa lagu naanaysi jiray, buu yidhi. Wuxuu ahaa, buu yidhi, raggii Carabta ahaa ee qeybta weyn ku lahaa addoonsigii dadka. Ha, marka waa ninkaa arkaysaan.
The slave market in Zanzibar. The picture of the slave market in Zanzibar.
Marka dadka halkan laga qaado, Zanzibar baa haddana la geyn jiray si looga sii raro.